Waa habeenimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka habeenimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa ka socda magaalooyinka Muqdisho, Washington, London, New York qorshe la doonaya in cunuqabateyn dhaqaale, socod iyo mid dembiyaan ah lagu saaro mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan madaxda ugu sarreysa dowladda. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, qoraal dacwad oogid ah ayaa waxaa gacanta shalay loo geliyey qareennada iyo diblomaasiyiinta hawshaani gudaha ugu jira. Dhanka kale, waxaa iyadana soo dhammaaday wejigii hore ee dacwadda dadka lagu sheegay in ay khaswadayaasha Soomaaliya yihiin. Diblomaasiyiin ka mid ah mas'uuliyiinta loo xilsaaray arrintan ayaa sheegay in liiska cunaqabateynta dhowaan lasoo saari doono. Inta badan go'aanada cunaqabateynta ayaa qaatay muddo u dhexaysa bilo ilaa iyo sanad, laakiin markii ugu horreysay ayaa waxaa asbuucyo lagu soo afjaray wejiga hore ee dacwaddaasi. Cunaqabateynta ayaa ku timaaday laba weji oo iskaabaya. Inta badan mid ka mid ah labadaasi weji ayaa xoogga la saaraa, laakiin markii ay jiraan xaalado muhiima amaba adag labada wejiba waa laga wada shaqeeyaa. Dowladda Maraykanka wasaaraddeeda maaliyadda ayaa iyadu go'aan ka gaartay cidda ay gelinaysa cunaqabateynta, umana baahna dacwad, qareeno amaba saxiix madaxweyne. Wasiirka wasaaradda Stephen Turner ayaa soo saaraya dikreetada cunaqabateynta. Mar haddii liiska cunaqabateynta la saaro shakhsi, ma jiri kara dal, hay'ad, bangi ama ganacsi xiriir la samayn kara qofkaasi. Ciddii xiriir la samaysan waxaa lagu qaadayaa sharciga Maraykanka. Liiska noocaasi ah mar haddii la geliyo shakhsi, way adag tahay in laga saaro, waxaana macquul ah in ay qaadato ugu yaraan 30 sano in laga saaro. Nooca kale ee cunaqabateynta waa kan ay dadka saarto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cunaqabateynta noocan ah waxa ay keeni kartaa in xabsi loo taxaabo qofka ku jira liiskaasi, noloshiisa inta ka hartayna uu noqdo qof aan guri ka soo bixi karin, maadaama ay jirin dal ama dad uu xiriir la samayn kara shakhsigaasi. Mar aan sidaa u fogeen, Soomaaliya waxa ay ku diirsan doontaa go'aan lagu sheegay qaswadayaasha ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah diblomaasiyiinta ka jooga beesha caalamka dalka Soomaaliya. Mar la weydiiyey inuu sheego magacyada liiska dadka ku jira qaswadayaasha, waxa uu yidhi: "Ma idinla wadaagi kara arrinkaasi xilligani," laakiin isagoo qoslaya ayuu yidhi: "Sawirada wareegaya baraha bulshada kama foga waaqiciga jira." Sida ilo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, waxaa maalmihii lasoo dhaafay socday baaritaano iyo diiwaangelinta dhaqaalaha ama hantida u taala shakhsiyaadkaasi dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Dowladda Maraykanka iyo baarayaasha Qaramada Midoobey waxa ay awood buuxda u leeyihiin in ay soo helaan bangiyada ay dhaqaalaha u yaalaan shakhsiyaadka lagu sheegay khaswadayaasha iyo ganacsiga ay ku jiraanba. Sidoo kale waxa ay ogaan karaan haddii ay jiraan ganacsiyo ay khaswadayaasha qayb ka yihiin, iyagoo isticmaalaya magac been abuura. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ee cunaqabateyntan la mid ah saartay shakhsiyaad u dhashay dalalka Uganda, Iiraan, Venezuela, Waqooyiga Kuuriya, Syria iyo waddamo kale. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa ka qayb galay dood cilmiyeed ciwaan looga dhigay xaaladda amniga Soomaaliya, taas oo uu soo qabanqaabiyey machadka Actri ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Doodaas oo lagu qabtay khadka internetka ayuu Shariif Sheekh Axmed si faahfaahsan uga hadlay sababaha looga adkaan waayo ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamaya qaybo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ka tala bixiya habka Al-Shabaab looga adkaan kara ayaa sheegay in loo baahan yahay ka go'naan iyo rabitaan dhab ah oo laga helo hoggaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in sida uu aaminsan yahay laga gaabiyo dagaalka ciribtirka Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wax laga walwale ay tahay siday Al-Shabaab weli uga xoogan yihiin dalka, si gaara dhaqaalaha ka soo gala magaalada Muqdisho ayuu uga hadlay. Waxa uu sheegay inay canshuur ka qaadaan konteynar kasta oo kasoo dega dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, isagoo taa ku tilmaamay baad iyo sababta sii jiritaanka Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay taariikhdu ay Al-Shabaab canshuur ka qaada dekadda Muqdisho, mana jirta cid dhaqaaq maaliyadeed samayn karta iyadoo aan meel la saarin lacagta baadda ah ee Al-Shabaab, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuna intaa ku sii daray: "Waxayna tusinaysaa in awoodda dhaqaale u saamaxaysa inay geystaan weeraro laayaan ah oo galaafta nolosha dad badan. Waxaana ka xusi karnaa xasuuqii 14-kii Oktoobar sannaddii 2017-kii oo aan ku weynay in ka badan 600 oo qofood oo rayda." Shariif Sheekh Axmed ayaa hoggaanka dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin sii jiritaanka Al-Shabaab iyo inay dalku kusii xoogaystaan. Dowladdii aan madaxweynaha ka ahaa oo ka dhaqaale yareed midda haatan jirta, kana ciidan yareed, kana caqabado badneed ayaa ku guulaysatay inay wiiqda Al-Shabaab oo ay ka saartay Muqdisho iyo gobollada dalka qaarkood. In xilligan laga adkaan waayo Al-Shabaab waxa ayna tusinaysaa in la dagaalanka kooxdan aan la siinin muhiimaddii uu lahaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Gabagabadii dooda, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tale ahaan u soo jeediyey: si looga adkaado Al-Shabaab waa inaan diiradda la saarin oo keliya in lagu qaado dagaal toos ah oo ciidan ah, laakiin waa in qorshaha lagu darsado in loola dagaalo qaab fikir ah oo dadka la qalday ee kooxda ka mida loo sharaxo fasirka saxda ah ee diinta Islaamka, loona fahansiiye hab caqligala. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa weli si rasmi ah u saxiixin sharciga madax bannaanida hantidhowrka qaranka, kadib markii uu gadaal dhigtay qaybo sharciyo badan oo ahayd inuu qalinka ku duugo. Madaxweynaha ayaa saxiixay 11 ka mid ah sharciga, halka uusan weli saxiixin midka hantidhowrka qaranka oo ka mid ah 21 sharci oo uu meel mariyey baarlamaanka dalka. Farmaajo ayaa sharcigaas ugu dhegan dana shakhsiyadeed xilli uu rabo inuu go'aanka gama dambaysta ee magacaabista hantidhowrka uu noqdo mid ka soo baxa xafiiskiisa, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.
Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xogayaha madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha ku dhaliilay in dana gaar ah uu ilaa hadda u saxiixi la'yahay sharcigaasi muhiimka ah. Sharcigaas ayaa waxaa hore u meelmariyey xildhibaanada baarlamaanka, iyadoo uuna qayb ka ah sharciyo ay meel mariyeen islamarkaana ay u gudbiyeen madaxweyne Farmaajo. Sharcigii ugu muhiimsanaa ee hantidhowrka iyo madax bannaanida hantidhowrka weli muusan saxiixin madaxweynaha, wax kale maaha, waxa uu rabaa in madaxweynaha uu magacaabo, ayuu yidhi Odowaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta badan lagu dhaliilaa inuusan xilliyada loo baahnaa meel marinin sharciyada muhiimka ah oo ay soo ansixiyaan baarlamaanka, kadibna ay isagu soo gudbiyaan. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo xulista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya iyo shirka la filaya in 15-ka bishan lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Deni oo khadka taleefonka ku wacay madaxweyne Farmaajo kalana hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo doonaya inuu saameyn ku yeesho soo xulista shakhsiga loo wada in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalka. Sida aan xogta ku helnay, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa wada qorshe uu ku doonaya in xilka ra'iisul wasaaraha loogu magacaabo siyaasi uu gadaalka riixaya kaasoo ka soo jeeda beesha Habargadiir. Waxa uu ku biiray madaxda maamul goboleedyada ee doonaya in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo Hanad Cabdulaahi Axmed Cadow oo looga yeeray dalka dibaddiisa, islamarkaana saadaasha ay sheegaysa in xilkaasi madaxtooyada ay la damacsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada dadaalo uu ku xulanayay shakhsigu u magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib markii xilka laga tuuray Xasan Cali Kheyre ayaa cadaadis xooggan kala kulmaya qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu tunka weyn. Beesha Hawiye ayaa awood qaybsi ahaan u leh in laga soo xulo ra'iisul wasaaraha, balse madaxweynaha ayaa waxaa dalab adag u gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo ku aadan in xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabo shakhsi ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha Habargidir, isagoo gacanta u geliyey CV-ga laba ka mid ah xubnaha uu Qoorqoor wato. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waday qorshe xilkaasi loogu magacaabayo siyaasi ka soo jeeda Galmudug, gaar ahaan beesha ugu tirada badan ee Habargidir, kuwaasoo laba ka mid ah magacyadooda loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Wasiirkii hore ee ganacsiga Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan oo ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa isagana qayb ka ah xubnaha loo saadaalinaya xilkan, waxaana waraysi loogu yeeray madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa ay hadda si dhaba looma oga siyaasiga loo magacaabaya xilka ra'iisul wasaaraha oo siyaasiyiin badan ay u ordayaan, iyadoo madaxtooyadana ay ku mashquulsan tahay kala xulistooda. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris degdeg ah uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka oo uu dhowaan u gudbiyey golaha shacabka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ku sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo sheegay in aan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si ay dib u eegis ugu sameeyaan iyaguna. Xeerkaasi lama dhaqangelinayo inta laga saaraya habraaciisa dastuuriga sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee fakhradiisa F ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ayuu soo qoray senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku soo bandhigay guddoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax kabedel lagu sameeyey xeerkaasi iyo kuwo meesha laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, arrintaani ayaa ku soo aadaysa xilli uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhasha arrimaha doorashada ee 2020 2021-ka. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta